Awoodna waxaa cunnaa awoodna maalintii dhan hal maxaa wax cunnaa, hal mar aa wax cunnaa, waxaa cunno aa awoodnaa, hal maraa cunoonaayo, kiri iyo waxaas shime iska bixinaynaa. Dadkana waa ku dhibsanaya oo kordhigaysid. Bas Ilaah khayr ha siiya halahan oo halahan ahay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka rajeynaynaa inay wax noo qabato. Ani waxaa rajeynayaa inaa helo waxbarasho, inaa wixii nala ballan qaaday, inaa dalkeena oo ciil wax ciil nala ku dareemsino oo qof qurbe ka imaanaanaan inaa waddanka u dhashnay aanal hanala dareemsiiyo. Caash Cumar Saalaxaa lii dhahaa, Yemanaa ka imaaday, 22 sanaa joogay Yeman. Waxbarashadeeda dugsi sare xaggaa kasoo dhameeyey. Halkaan waqtiga imaaday halkaas jaamaca carab waaye. Waxaa rajeynaya waddankeyga dalka hooyo inaa imaado, inaa ka barto dugsi jaamaco iyo waxbarasho ka dhigto, aqoonka intaa oo ziyaade ah. Waqtigaa imaada dalka hooyo usoo noqo dhahay, waxbarasho ma arkin. Wixii nala ka ballan qaaday lacagtii waa nala siinaa nala dhahay, ma nala siinin. Marka waxaa rajeynayaa inay dowladda noo fasaxdo inaan wax barano iyo wixii nala ballan qaaday inaa nala siiyo.
Yemen aad ku dhalatay?
Ay Boosaasaa ku dhashay, anoo 2 sano jiraa Yeman liigey, 22 sanaa Yeman jiri. Waxbarasho dugsi sare lee dhameeyey, wax shaqo ee ma shaqeynin, gurigaa jooga bas. Hadda waxaa rajeynaya jaamac iyo waxaa inaa dhigto, waxbarashadeeda dhamaystirto aa rajeynaya. Wax aa shaqo hayo male waddanka. Wixii aniga hore oo jaamacooyinka iyo wax kasta dhameeyey maba shaqaysanayo. Ani waxaa ka rajeynaya shaqo ma ka rajeynayo inay jaamaco oo ii fasaxaan. Wixii iga hore ma shaqeyna, ani maa shaqeynaa hadda imaado oo 2 bil joogay.
Familkiina oo
Familka waa joogaa, hooyo waa dhimata, aaba iyo anaga iyo walaal kulli waa isla joognaa.
Imisa qof aa ku joogtaan?
Hadda waxaa joognaa lix qofaa joognaa, laba Yamana uga soo tagnaa, afaraa inta ku joognaa.
Afar. Aabbo wuu joogaa?
Haa.
Bal ka waran noloshiina Xamar.
Waa iska cunteenayna, mana iska cunteenayna. Marka ani dad iga sii daranaa jooga, ilmo agoon hataa aragtid, qof weyn ani baahida waa adkeysan karaa. Ilmaha agoonta oo maanta oo baahi u adkeysan karin oo waxaan rajeynaya inay dowladda gacan qabato ilmahaas iyo hooyooyinka baahan. Familka wallaahi hadda saa u imaanay shaqo wax shaqeeya male. Maalin waa iska cunteena, maalina ma cunteeno. Wallaahi waa nal keenaa jiiraanka, dadka Soomaalidana garab qabtaan ay kasta oo anaga oo cusubnaane, waddanka cusubnaane. Marka ani misdheheni maalinba waddanka hooyadaa ku baahnaane. Yaman waqtigaa joognay waa iska dhacsaneyne, marmar waa iska shaqaysanayno, marmar ma shaqaysanayno, anagoo iskool dhiganayno wax kasta iska heleyne. Hadda wax male. Dadka waxay ku dhahaan wax mee barato, wax mee shaqaysato, wixii naga horeeya ma shaqaynooyin. Kulli waa aragtay, ardayda dhan waa fadhiyaan, wax shaqaysanooy male. Yaman wax dagaal ka jira male, gobolaa dagaal ka jiro, meel gobol ah ka jiro. Meesha anaga joogin dagaal dhan ma ka jirin, waa fiican yahay, wax dhib ee ma arkin. Nimankooda anagoo aflagaada iyo wax xun dhehno wax mana dhihi jirin. Hadda inta nafsadaa waa cabsanay, mobile balaanka ma la bixi kartaa lagu dhehe, qofkii afka oo la gasho naa tag aa lagu dhahaa. Marka ani waxaa rajeynayaa inaa helo waxbarasho, inaa wixii nala ballan qaaday, inaa dalkeena oo ciil wax ciil nala ku dareemsino oo qof qurbe ka imaanaanaan inaa waddanka u dhashnay hanala dareemsiiyo. Xagga maalin ma fadhiisanaysa adoo shaqo lahayn, adoo iskool iska dhiganaysa waa lagu soo wacanaya, shaqaa rabaa, gabdhaha kalaa geeni. Maalin shaqa la'aan xagga ma fadhi. Xamarna shaqo mala, wixii iga horeeya ma shaqaynayn, ani maa shaqeynaa, shaqo dhan ma balahbe. Marka insha Allah waddankeena Ilaaha toosiyo. Marka cunsiinimada hanal ka dhaaf, waddanka waa u dhalane, inaa gacmo furan nala kusoo dhaweeyo aan rajeynaa.
Meel kaamaad joogtaan oo xero miyaa joogtaan mise xaafadaha ma?
Maya, xaafad dadaa korfuur ku ahay, dulsaaraa ahay, dadaa la joogaa.
Ya.
Kaamkana hal maalinaa ku jirne, daneestaa nala dhahay ka baxa meeshaan.
Familka marka yacni yaa la nooshaa?
Dad oo wax isku nahan qaraabo.
Aa la nooshaa.
Haa, aalnoolahan ma awoodna, waxaa cunnaa awoodna maalintii dhan hal maxaa wax cunnaa, hal mar aa wax cunnaa, waxaa cunno aa awoodnaa, hal maraa cunoonaayo, kiri iyo waxaas shime iska bixinaynaa. Dadkana waa ku dhibsanaya oo kordhigaysid. Bas Ilaah khayr ha siiya halahan oo halahan ahay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka rajeynaynaa inay wax noo qabato, inay wax noo qabato. Dalka Yeman anagoo qurbo ku nooleen aan wax nala qabanaa, maalin balaa mala seexinayn, wax la'aanna ma ku nooleen. Waa dhib waaye waddan aa adigu u dhalato oo baahi ku noolaatid, dhibkeeday leedahay. Walaahi marna misdeen waddankaaga saan waaye. Waana jeclaa inaa arko intaasoo Yeman ani ku barbaaro ku koray. Haddana waqtigii waxaan la kulmo waa yaabana, waxaa sheegaa waasanahay. Dowladda waxaa ka doonanayaa inay waddankeena oo anaga qurbada ka imaanay inay noo toosiyaan, waxbarasho oo noo fasaxaan, inaa meel oo maanta anaga oo ku qarsoomo oo ku asturanahay noo fasaxaan.
Wax aqeen hana la siiyo, amba haddaana la siin waayo waddankiina laga keena hanoola celiyo. Yaman dhib maku qabin, waxaan cunna ma weynin, guri aan degna ma weynin.
Aan u dhegeyso, waxaan nahay Soomaalida laga keenay Yemen, khaasatan Sanca laga soo bixiyaa nahay, ilaa iyo Sanca, ilaa iyo Berbero, ilaa iyo Hargeyso. Ilaahay nabad buu nagu keenay. Qaybtii hartay soo dhoweyntii iyo wixii annaga nalaga soo ballan qaaday Oo xaquuqul insaanka naga ballan qaaday ilaa ay haddeer 5 bilood laga joogo waa la'nahay. Warsaan xaq ma aha, waxaan ku naqanana ma hayno, waddankiina nolosheeda cariiriyay noola gashay. Eniyo saan ma aha. Haddaad adiga mas-uul aad naga tahay Xasan Sheekhow, inaad hal noo keentidaan rabnaa annaga, hal deg deg ah aan ka helna xaquuqda annaga noola siiyey, inaan helno deg deg aan u helnaan rabnaa. Waxaan ka cabanaynaa xaquuqdeenna annaga oo nalaga soo ballan qaaday ilaa iyo 5 bilood aan la'nahay ayaan ka dacwoonaynaa. Waxaan ku tabaynaa dowladda Soomaaliya. 2 bilood ayna soo UNHCR-ta wixii lacagta way bixisay, dadkii Boosaaso, dadkii Hargeyso, dadkii Berbero way qaateen oo annaga isku safar kaceenay. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay, maxaa sababay inaan annaga ilaa halkaan aan saan u qaylino? Barkacayaalaan nahay annaga, qaxootiga Yemen laga keenayaan nahay oo Sanca. Yaa Yemen waxaa nalaga keenay bishii sagaalaad, sideedaad. Waxaana lagu dhahay Muqdisho haddaad tagtaan markabka annagoo saaran meesha lacag yaraa nalaga sii oo masaariif oo jidmar ah. Soomaaliya haddaan laidin geyno hotelka idinkoo jiifteen ayaa waxaa laidin siinayaa lacag gaarayso nafarkii 200 soo dhoweyn ah iyo dhaqaa iyo raashinkiisi iyo alaabtiisi iyo 6 bilood oo 200 ah aa leediinaa noqon lahay, iyo wax camal eh in noola sameeyo, shaqo ah, maalgelin eh in noola siiyo. Taasaa annaga noola soo dhahay. Sideen ku imaanay waddanka Soomaaliya, cidaan nabsi ka galnana malaha. 23 sano aan moogahay Muqdisho. Ani anaga wax Yemen aan ku noolahay, aan meelna u aadin, anagoo dhalinyaro aan inta ka tagay. Maantana waxaan wataa 10 cunug, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax aan ku noolayna waa la'ay, waddankayga hooyaana joogaa. War saas mana qabataa?
Sano ilmaha saasay daruuf u haysaa, waa dhibaataysannahay. Ilaahay ka cabsada, amba xaqeena hanala siiyo, amba haddaana la siin waayo waddankiina laga keena hanoola celiyo. Yaman dhib maku qabin, waxaan cunna ma weynin, guri aan degna ma weynin. Soomaali laakiin aada cariiri oogu jirnaa.
Carruurtaada meeqa waa?
Caruurteeda saddex waa, saddexdan agoon waa, qaar kale agoon hooya i heeso, hooyaday sariiray fuushaa.
Saddexdan miya? Haye. Waxbarasho ma geys?
Iskoolka waa la geey, waxay baraayaan ma laha.
Iskoolka hadda maa la geeyey mise Yaman ma ku Yamanna maxay ku soo barteen?
Markaa imaanay inta Yaman iskool waa dhiganayaan, galaaska aheedeen saddexaad miya yaa afaraad.
Yamanna maxay ku barteen? Haddana galaasiyaya.
Waxay dhiganooyin male, waxay barnooyin male, mobil waxay dhiganooyin male, waxay barnooyin male.
Sax. Haye.
Waa dhibaataysannahay, hanoola taliyo. Ilmaha agoon waaye, waxaan siiya ma haysto, waa dhiig baxa. Isbitaal waxaan ku taga ma haysti, guri islaameed banaankiisaan joognaa.
Wadaadkaaga
Walaadkeyga inta markaa imaanay oo dhintay,
intan markuu imaato dhintay.
hal bilow oo soo joogoo dhintay.
Ilaah u naxariisto. Waan gar.
Haa,
Yaman markaad joogteen muu inii shaqaynaya mise maxaad cunaysay?
aqaban annaga Yaman markaa joogno wax umaana waa shaqaysanay, anna waa iska ordaa, waa shaqaynay, laakiin inta camalkiiba male, shaqadiiba male.
Haa. Haye. Markii Soomaaliya lagu soo waday maxaa lagu soo ballan qaaday?
Soomaali markaa nala soo walaya ina xaqeena nala siiyo. Markabka waxa waana lagu soo siimin 52, Berbera ku soo degnay, waxaa nala keenay inta Soomaali ma 200 in nala siiyo. Waxaan haysana Ilaah abuurta ma lahan, in nala sii maalgelin oo waxaan ku qabsano ilmaheena mustaqbalkooda hooy aan.